Shalay abbaara 2dii subaxnimo ayay ahayd markii koox hubaysan ay agagarka garoonka diyaaradaha Gaalkacyo ka afduubteen, sida la sheegay, Farxiyo Cali Maxamed oo waalidkeed ay sheegeen inay raaciyeen ari. Farxiyo oo ah gabadha la afduubtay oo la hadashay warbaahinta waxa ay sheegtay in rag indhaha soo xirtay ay xoog ku saareen baabuur nuuca raaxada ah, islamarkaana ay geeyeen meel aysan garanayn, kadibna ay ku wargeliyeen in qayb ka mid a xubnaha ugu muhiimsan jirkeeda ay kala bixi doonaan. Waxayse caddaysay in muddo kadib ay soo fasaxeen markii ay ogaadeen, sida ay sheegtay, in keliyaheeda ay jiran yihiin.
Nimankaas marka jug xoog la igu rideen, kabacdi qol baa la igeeyey, waa la ibaaray, labada keliyood baa kombyuutar la iga saaray madaxa. Waxaa la dhahay keliya ka jiran tahay, wadnaha ha laga bixiyey iyo kelida kale waa ka bixinaynaa. Kombyuutar kale la iigu celiyey, waxaa la yidhi ma laga bixinaya, hala bixiyo, banaanka loo bixiyo. Waa ay garaaceen nimankaas. Markay soo garaaceen aniga banaanka la iisoo bixiyey, calaamad baa wejiga laiga saaray, dhar kale nooc kaleha la ii geliyey. Waxaa la yidhi waa la qalayaa middan, waqtigaadaa soo dhammaaday. Kabacdi hooyadaa wac baa la yidhi waa lagu qalaya. Hooyaan soo waxaan yidhi saas baa jirta. Aniga marka waa la ii dilay, hadda waxaan rabaa in wax laiga qabto dilkaas.
Faadumo Xarawo Shariif oo ah hooyada dhashay gabadhan waxay sheegtay in gabadheeda ay kula soo hadashay taleefan, ayna u sheegtay inay haystaan koox hubaysan ayna doonayaan inay kala baxaan keliyaha. Waxayse sheegtay hooyadan in xilligan ay ku faraxsan tahay in gabadheeda ay dib u hesho.
Aniga saaka 2 saac baan gabadh yar waxaa u dhiibtay, waxaan idhahnaa meeshaas koonaha airboortka meeshiisaa nooge. Gabadhiiba maraan ay nus saac iga sii maqan tahay soo wacda, waxay tiri hooyay waa lay hayaa, hooyada la hadal baa la yiri, maanta adduunka kuugu dambaysay. Marka anigu aad baan u qalqalay, waxaan hadda sheegahayaana waa iska qalqaliso, aad baana u naxay. Maanta oo dhan baan goobaynay, caraan gacan galnay, gabadhii waa meel baa laygeeyey tiri halkaasa. Hadda anigu maanta oo dhan baan goobaya, haddana mar dambe Ilaahay waa iisoo badbaadshay, Ilaahay subxaana watacaala i dhareeyey.
Inkastoo tacadiyada haweenka lagula kaco ay Gaalkacyo dhowr jeer oo hore kusoo laalaabteen, haddana arrintan loo geystay haweenaydan ayaa ah mid ku cusub gobolka Mudug, waxaana walwal ka muujiyey bulshada ku nool Gaalkacyo, gaar ahaan haweenka. Jibriil Cismaan Cilmi.